Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel ka joogta, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Ku Baxay. Dabcan barnaamijka Maxaa Ku Baxay markaad aragtaan waxaad soo xasuustaan oo raaraadisaan bal khiyaartii Maxaa Ku Baxay ka qayb qaadan jirtay. Caawa barnaamijka Maxaa Ku Baxay sibuu u kulul yahay, xaaladdiisu ma sahlana. Waxaan idinka codsanaynaa shaahiina iyo weliba kafeegiina inaad soo qaadataan, si fiicanna u daawataan barnaamijka Maxaa Ku Baxay. Falaqeeya arrimaha siyaasadda, qaadaadhige Jibriil Qoobey baa caawa barnaamijkan qaybka ah oo dhan barnaamijyada aadka u kulula Maxaa Ku Baxay ka qayb qaata. Jibriil, soo dhow.
Duraan, waa dhowahay, aad baa u mahadsan tahay. DSTV na waa salaamaya iyo daawadayaasha.
Jibriil, adooga raalli, dhowr qodob baan caawa ku hayaa. Puntland oo boodi qaawin bilowdo, buurihii kusii socota ciidamadeedii, bal waxa halkaas ka jiray iyo madaxweyne Deni wuxuu halkaas kala kulmi karo su'aalaan kaa weydiin doonaa intaad ka og tahay. Dabcan khilaafkii Axmed Madoobe iyo weliba Xamse iyo Xasan Sheekh ayagana waxa ka jira waxbaan kaa weydiin doonaa. Beesha caalamka ilaa hadda waxay ka tiri oo ka hadashay ayadana waxbaan kaa weydiin doonaa. Aan ka hormaro Puntland. Puntland madaxweyne Deni maxaa isku soo aadiyey inuu hadda yirahdo buurihii baan xoreynaya, intaasoo sanana ay ku jireen Al-Shabaab ama kooxaha Daacish? See wax u jiraan halkaas, maxaa ka socda?
Duraan, arrintan Puntland iyo argagixisada runtii waxaa isku soo aadiyey wax kale ma ahan. Muddaa loo diyaar garoobayey oo qorshuhu ahaa in laga howlgalo, sababtoo ah meesha markii hore 100 ilaa nin baa ku jirtay oo nimankan Daacish u badan. Markii hore Shabaab baa ku xoog badnaa, Daacish iyo Shabaab baa isgalay, Shabaab baa soo saaray meeshii, Daacishtii waa xoogeysatay, waxaa u timid ajaanib tiro badan, kor bayba u qaadeenba. Xataa ninkii buuraha bari ku jiray waxay ka dhigeen madaxa Daacish iyo caalamkao dhan, sababtoo dhaqaalana meeshii dhaqaalana way heleen, xoogaana waa kusoo bateen, meeshiina istaraatiiji bay u noqotay. Sidoo kale waxay heshiis la galeen nimankii Xuutiyiinta ahaa oo iyaguna soo xoojiyey. Marka ilaa 600 bay hadda marayaan oo gaareen. Waa sababtaa sababta keentay inay Puntland marka u diyaar garowdo oo ka howlgasho oo ay howlgalkan diyaariso xooga badan.
Waay, Puntland maadaama ay qaarumo kale sida aad sheegtay isugu jiraan, xataa Xuutiyiinta meesha ay ku jiraan, Daacish kale oo caalamka ah ka kala yimidna meesha isugu jiraan, Puntland ma ku filantaada isu leedahay mise waxay u baahan tahay mar walba gacansiin?
Dhanka cirka oo kale keliya taageerada waxay u baahan tahay satellite-ka iyo diyaaradaha iyo garaacista, intaasay Puntland taageero ka rabtaa. Laakiin dhulka markay noqoto, ciidan ku filan oo ilaa 3000 oo askariya bay Puntland meesha iskugu geysay oo ku dhaqaaqi doona buuraha. Marka Puntland way ku filan tahay dhulka, laakiin waxay u baahan tahay taageero dhanka cirka ah oo caalamka ah.
Waay, dhanka kale marka la fiiriyo, Puntland waxay ka tirsantaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan inta badan saanadaha lagula dagaalamo kooxahaasi dowladda federaalka ah wadamo kala gedisan bay uga yimaadaan. Weli dowladda federaalka wax ma soo gaarsiisay mise afkaa la isu tuurayaa? Weli waxaa laleeyahay yaana xuduudaha isu soo dhaafi.
Maya, taa beddelkeeda dowladda federaalku waxayba ka shaqaysay inay hor istaagto, sababtoo ah Xasan Sheekh uu ku fashilmay dagaalkii argagixisada. Dagaalkan argagixisada hadda Puntland ay gashayna wuu ka xun yahay, inay ku guulaysatana ma rabo. Loolanka marka asaga iyo Deni si gaara uga dhexeeya buu wuxuu diidayaa Deni dimuqraadiyaddii buu uga horumaray oo qabtay dagaalkii argagixisada, asagoo ku fashilmayna Deni hadduu ku guulaysto dharbaaxo kale ku tahay oo siyaasadeed. Marka mudduuba hortaagnaa oo beesha caalamka taageero ka siin lahayd Puntland dabca inuu hor istaago oo isbaaro u dhigo, laakiin iskaba dhaaf inuu taageero oo wax siiye ee wuuba la dagaalamay inuu fashiliyo.
Waay, marka dhanka kale la fiiriyo, dabcan fashilaadaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka koowaad oo la dagaalama Al-Shabaab buu ahaa, oo Al-Shabaabka dabcan markii xilka loo doortay oo odayada gobollada dhexe duulaan ku qaaday, inkastoo Puntland markaas ay ka lug dambeedisay isdiyaar oo inay dagaal qaato. Hadda muxuu ku duudi karaa madaxweyne Xasan Sheekh haddii dagaal saf ballaaran oo gobollada dhexa iyo ilaa iyo Puntland ay ka socoto howlgalka looga horjeedo ciidamadaasi Al-Shabaab ama Daacish?
Duran, horta dee Xasan Sheekh dagaalkan argagixisada daacad kama ahayn. Laba arrimood buu asagu ku qarsanayay. Mid waxay ahayd dhaqaale inuu ka sameeyo, midna waxay ahayd qabyaalad iyo qurun. Marka ma ahayn dagaalkiisu dagaal argagixiso ee qaran, dagaal argagixiso ee Soomaaliyeed oo uu rabay inuu dhulka Soomaaliyeed ku xoreeyo, dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisanto. Sababtaasaa keenaysa marka inuusan danaynayn meel kale oo ka baxsan meelaha asagu raba maahane inay ka shaqaysto dagaalka argagixisada. Puntland marka waxeedu waa ka dhab, waa dagaal argagixiso la dirir caan bay ku tahay, mar walbana waajibisaa, waa daciifisaa awoodooda. Marka marna ma rabo inay Puntland guulaysato oo ay ku guulaysato dimuqraadiyad, ay ku guulaysato dagaalka argagixisada, oo ay ku guulaysato horumar iyo dowladnimo. Waxaa ku garanaysaa mashaariicdii buu ka hor istaagay, dimuqraadiyaddii waa tuu kala dagaalamo, yidhi hadday ka dhacday Puntland 4 cishay ku burburaysaa.
Haddana dagaalka argagixisada si walbuu iskugu dayay inuu fashiliyo. Xataa nimankan isaga ku xiran oo reer Puntland ka soo jeeda lacag buu u dhiibay, uu ku yidhi xataa ciidanka dhex gala oo telefoonna u dira, sida hadda Jubbaland oo kale, in la fashiliyo howlgalkan oo ciidamada. Waxaasoo dhan Puntland waa ka gudubtay, waa iska difaacay.
Jibriilow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dabcan dad badan baa waxay qabaan in madaxweyne Deni Boosaaso ay ka noqotay meel halis ah oo marar badan lagala gorgortamay. Awoodda uu halkaa isugu geeyey, dad badan baa waxay leeyihin wuxuu rabaa Boosaaso markuu intaan Daacish la gaarinba Boosaaso inuu ku kaliirgareeyo. Haddii ciidamadii xataa taliyaha ciidanka booliiska hadda hore amarka uga qaadan jiray ay maaragtay ishortaag sameeyaan, xataa inuu jeero. Arrintaas maxaa ka jira?
Duran, waa been wey. Waa sheeko Xamar laga soo abaabulay oo la rabay dagaalkan argixisada in lagu fashiliyeeyo howlgalkan oo lagu sameeyo ceeb. Wax ka jiraan ma jiraan. Puntland waxa keliya u socoto waa inay buurahan ka sifayso labada buurood, nimankan argixisada awoodooda daciifiso, waa intaa keliya. Boosaaso Puntland wax khatara hadda kama haysato. Ninkan ciidankiisu waxay ku jiraan xeray degan yihiin, xeradaasay ku xaraysan yihiin, cidnana khatar kuma ahaan, Puntlandna kuma jihaysna. Howlgalkuna halkaa maaha, howlgalku wuxuu ku socdaa labada buurood. Ciidankan hadda Boosaaso lama gelin, waxay joogaan Kalabayr, halkaasaa xarun looga sameeyey, talis baa looga dhisay, xero weyn baa hadda gabagabaa loo dhisay, isbitaal weyn baa halkaa looga dhisay. Qorshuhu madaxweynuhu wuxuu fadhiyaa Carmo, Boosaaso maba fadhiyaba, oo halkaasuu kala socdaa hawsha. Beesha caalamkuna way og tahay oo si fiican bay ugu dhareegsan tahay, oo waxay soo dirtay hadda Ingiriiska iyo Maraykanka kulli waxaa ka yimid tababarayaal iyo saraakiil ciidanka la shaqaynaya hadda.
Way Jibriilow, su-aashani waa su-aal waa ka gudbaynaa dagaalkaas iyo guul baan rajaynaynaa reer Puntland iyo ciidamadooda. Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ilaa 2022-kii doorashadii bishii May kadib salaanta ma kala qaadin, dabkana ma kala qaadin. Haddana waxaad moodaa inay dhiigga isku darsadeen, aad u laabxanayeen. Shacabkii xataa waa isbedelay oo horay arrimaha Axmed Madoobe marmar xaman jiray. Maxaa isbedelay? See wax u jiraan? Ma Axmed Madoobe soo daahiro oo awliye noqday mise xaalado kalaa jira? See wax u jiraan?
Duraan, maya, dadku Axmed Madoobe ma taageersana, dowladduna Axmed Madoobe ma taageersana, Puntland labana shaqaynayso, laakiin waxay ilaalsanayaan waa Jubbaland. Sababta ogow, Jubbaland iyo Puntland markii dee magac ahaan bay kula duwan yihiin, dadku waa isku mid iyo dhulku. Sidoo kalena nidaamkan federaalka Jubbaland in la ilaaliyana waa muhiim ayadana. Marka dadku halkaasay ka duulayaan, dowladduna halkaasay ka duulaysaa. Marka maaha Axmed waxa u muuqda ee waa nidaamkii federaalka ahaa iyo Jubbaland wey, iyo Xasan Sheekh oo dastuurkii federaalka ah ku tumanaya oo iyadana loolan kala noqoto. Marka halkaasoo meesha wax ka socdaan iska bedeleen, laakiin Axmed waa Axmedkiisii.
Dhanka markaas dastuurkan soo hadal qaatay, dad badan boo kaloo Soomaaliyaada waxay qabaan marmarka qaarkood waa loo baahanaa madaxweyne wax ku kara, dowlad goboleedka ka hor timaado indha guduudin kara, afka ka garaaci kara si sharciga dalka uu u meel mariyo. Xasan Sheekh ma isdhihi kartaa xoogaa xataa wax doontaba la gaarta, isku day buu sameeyey, isku day wax la yidhahdo sameeyey?
Maya Duraan, may. Sideedaba Soomaaliya, caalamka horta dowladnimadu xoog ma ahan ee waa rabitaan. Dadku ayagaa sharciga ka baqa. Hadda booliiska Ingiriisku markuu ku istaajiyo, biskoolada ku xiran kama baqay, sidee sharciga ka baqaysaa. Waxa keenayana waa rabitaan ay u haysay sharciga. Marka sideedaba dowladnimadu waa rabitaan ee xoog ma aha. Xasan Sheekh marka waddada uu qaaday oo ah, fiiri, Xasan wax kale kama duulayo, wuxuu ka duulaya waxay tahay Farmaajo oo Daarooda oo aan Xamar u dhalan baa dadka indhaha u guduudiyey oo kusoo jeestay. Halkeebay joogtaa? Adigu halkee joogtaa? Taladaasaa la siiyey, fikirkaas fadhi kudirirka caadiga looga sheekaysto buu Xasan qaata. Waa taas midda uu ka duulaya marka. Laakiin dowladnimada indha guduudisna ma ahan, xoogna ma ahan, ee waa rabitaan shacab. Dadku waa inay ku rabaan. Sideedana Soomaaliya way burburtay, awood military iyo xoog in wax lagu socodsiiyo waa la soo arkay, wixii laga dhaxlayna waa la arkay. Soomaalidu khasab waxba kuma leh. Waxay u baahan tahay inay isqaadato oo is-aqbasho oo waxay wada leedahay wada dhisato oo ilaalsato. Maantana hogaamiyaha aragtida leh waa hogaamiyaha ka shaqeeya waxaan dadkaanu ku midaysan yahay oo isku raaci karo in la helo. Haddii kale waxaa lumaysa. Haddaba inta dhaawaca gaaray waa aragtay, rajo yar baa soo noolaatay 20kii sano ugu dambeeyey, kalsooni yar baa la dhisayey, kalsoonida hadda buuq baa galay. Hadda dadka waxgaradka ma ahane, shacabka caadiga oo Soomaaliyeed laba beelood bay u kala baxeen, Daarood iyo Hawiye la kala yidhaahdo. Qabyaaladii baa toos u soo noolaatay, social mediahii iyo meelahay ku kulmaan kulli Daarood iyo Hawiyaa la isku hayaa. Halkaa bahasha marka lama gaarsiiyo, ninka aragtida halkaa wax ma gaarsiiyo.
Su-aashaas baan weydiiyaa. Ilaa iyo 1991 iyo wixii ka horreeyey, 82 iyo xilligii jibaadihii iyo kulligii, waxaan arkaynay siyaasi dantiisa ka waayay meeshii asaga uu rabay, durbaan garaaca yidhaahda tolbeele annagana lakusoo duulay unukaale.
Xaaladdu waa adag tahay xagga. Ma isleedahay dadka shacabka Soomaalida waa iska innocent, Jibriilow, oo siyaasi baa hadba jarta meeshuu doono ula cayaara ama meeshuu doono godka siyaasadda ka gala oo isagu dan uu leeyahay ah?
Duran, sideedaba Soomaalidu 98% markaa fiirisid waa shacab, 2% baa eliitka, dadka waxgaradka, kuwaasaa isku haysta oo u kala qaybsama hal iyo hal. Adduunyada kale eliitkeedu way kala badan yihin, laakiin Soomaalida dadka eliitkoodu waa yaryahay. Marka shacabka Soomaaliduna waa shacab aad u nugul. Diintaa lagu khaldaa, qabyaaladaa lagu khaldaa, dhaqaalaha lagu khaldaa, waxyaaba badan baa lagu khaldaa. Qof baa isoohinaya, waa iska qaadanayaan. Marka hadda shalay Farmaajo markii aan ku diidanayn, intii aan horta Farmaajo ku diidanayn buu Xasan hadda samaynaya, waxba iskama bedelin. Casharkii buuggii Farmaajo buu qaatay oo Xasan wax cusub horta lama imaan. Haddana wax allaale wixii Farmaajo lagu diidanaa, dadkii shalay diidanaa qayb ka mida waa qaybta hadda taageeraysa oo la socoto. Maxay kula socdaan? Qabyaalad. Oo hadda waxaan haddaad tidhaahdo soo wixii shalay aan Farmaajo ku diidanayn ma ahan, maanta Xasan miyaan marka ku raacayna mise Xasan iyo Farmaajo isbedelay? Maxaa isbedelay? Labadaa nin magacii baa isbedelay keliya ma ahane. Waxay ku leeyihiin maya. So waxaana keenaya waa qabyaaladaas, qabyaalad bay ka fiirinayaan.
Waxaa kaaga sii daran, siyaasiga Soomaalida xusuus ma lahan. Shalay wuxuu sameeyaa maanta la macaan, wuxuu maanta sameeyena shalay la qaraaraya. Tusaale oo kale, Xasan iyo hadda Xamse, shalayta raggii ilmeynahayo ilmada iyo xaaska daadinaya, Axmedoobe xaq buu ku taagan yahay, doorashadiisu waa xaq, 2019kii lahaa oo caleemasaarkooda ama doorashadaba saddex iyo kan xabadan kala baxee lahaa bay ahaayeen. Maantana waa la qaraartay Axmedoobe markuu sameeyey. Taa laftirkeeda shacabka Soomaaliya soo lama dhihi karo dabcan dad xataa waxa beri dhici kara saadaalin kara maba ahanba, waa dad iska hayinoo la iska wada wato.
Waa sidaas way, Duran. Shacabka Soomaalidu 98% waa shacab baa la oran karaa. Shacab markii la tilmaamo waa dad aan indheer garad ahayn, xog badan hayn, aqoontoodu yar tahay. Soomaalida waa lagu tilmaami karaa dad noocaasa, dadkeenna annaguna aan qaybta ka nahay. Marka aragti badan ma hayaan, xog badanna kama hayaan, miisaska siyaasadda waxyaabaha lagu kala goosanayana kamaba warqabaanba, aragtina kama leh. Keliya waxay ka fiirinayaan ninka hadlayuu yahay ree hebel, allele waa xiga, ninka kaloo hadlayaa waa ree hebel, ku jiqsii ree hebel iyo maxaa naga galay. Waa intaa keliya ayaga dagaalkoodoo dhan. Kuwa hadda Xamar ku taageersan Xasan Sheekhna waa nooca, kuwa kasoo horjeedana waa noocaas. Marka khaladka dhacaya wuxuu yahay Xasan oo nin weyn oo oday ahaa, aqoontiisa iyo khibraddiisana la og yahay, waxay ahayd inuu ilaaliyo waxyaabahaas xasaasiga ah oo khatarta ah. Dadkiisuu yaqaanaa, hogaamiyaa Ilaahay kaaga dhigay, kala waardiye, waxyaabo la kala waardiyeeyaa jira. Hadda Axmed Madoobe anugu qabiil kuma taageerayno, waxaan ku taageeraynaa waa nidaamka federaalka, dastuurka iyo Jubbaland, intaasaan ku ilaalinaynaa ma ahane. Ee Axmed Madoobe iyo Xasan haddii laisbarbar dhiga hadda wax badan bay ka siman yihiin oo khaladaad.
Axmed markaa dastuurka soo qaadatay, Axmed laftirkiisa laba term keliya uu ogolyaa dastuurka Jubbaland inuu soo lama dhig, laftirkiisa dastuurkiibuu jebiyey. Ka dhig, ka dhig, ka dhig, ka dhig, wax ka dhiguu la'yahay, wuu qaataa, wax ka dhiguuna la'yahay, haddana sidii oo kale uu usoo noqday. Axmed laftirkiisu waa siyaada, soo lama dhihi karo qaabku wax u dhaqmayo?
Sideedaba Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh saakay maxkamado ayagaa isku furay hadda, labadooda laba waraaqood bay isku saareen. Waxaa qurux badnaan lahayd inay Heeg looga yeero labadooda, la yidhahdo annagaa idinka naqinaa, kaalaya, waxaa isku soo dacweyseen baana idinku qaadayna, cid kale uma baahninba, markhaati uma baahnin, idinkaa warqada iska soo saaray. Labadooda waxay isku eedeeyeen markaa fiirisid wax badan bay iskaga dhow yihiin oo ka siman yihiin. Midda kale oo hadda Axmed xataa aan u gadmayn waxay tahay dastuur buu Xasan taabanaya, adigu dastuurkii baa taabanaysaa, kursiga inuu kusoo laabtuu rabaa, adna waa kusoo laabanaysaa. Talada dalka wax ma ka siisay, asaguna wax kama siin, adna wax kamaada siinaysa. Waxyaabahaasoo dhan waa ka siman yihiin, laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay wixii baa kala weyn. Waxna waa dowladdii federaalka ahayd iyo nidaamkii dalka u sinaa oo qof keliya uusan lahayn ama gobol keliya uusan lahayn oo khatarteeda leh. Midna waa wax gaaban oo gobol keliya leh. Jubbaland marka inay jirto, nidaamkeeduna jiro, hannaan doorashana ka dhacdo, inta meel lagu gaarayo oo Axmed wax ka fiican iyo waqti la bedeli karo la heli karo, qof walba caqlile intaasuu taageeraya. Laakiin Axmed ma ahan weli soo daahiray, mana ahan ninkii ku habboonaa Jubbaland marka xaqiiq loo fiiriyo. Kasoo tagtaa Xasan, marka maxaa kulligii loogu soo jeedaa? Xasan hadda wuu ka khatar badan yahay, waa madaxweynihii federaalka ahayd oo raba inuu nidaamkii dalka u qarribo. Marka sababtaas way sababta aan rabno inaan geesaha u qabanno Xasan oo celinno. Marka Axmed maantay fursadda uu yahay waxay tahay waa wuxuu ka mid yahay kurtanada lagu celin karo Xasan oo lagu qaban karo, sababtoo ah Somaliland awal bay bannaan ka jirtay, Puntlandna bannaankay u baxday. Waxa isku soo haray waxay ahaayeen bartamaha iyo koonfurta dalka, afarta dowlad goboleed. Xasan wuxuu rabay afartan dowlad goboleed inuu intuu wax ka samaysto, waxna ka qabto, muxuun ka dhaqaajiyo qorshayaashiisa, inuu yidhaahdo markaa kabacdi Puntland iyo Somalilandna haddaan la hadlaya. Beesha caalamka qaybo badan oo kamid saa ka galay.
Marka in koonfurta iyo bartamihii dowlad goboleed kamida iyo deegaan kamida uu wixiisi ka baxo, waxay keenaysaa inuu hakado. Waa intaas political ahaan wax Sheekh Axmed lagu taageeray.
Waay, Xamse ayuu Xasan Sheekh Maxamed dhabarka ka taabtay. Wuxuu yidhi gol waxbaa lagu sahmiyaa. Magaalada Nairobi buu u diray. Magaalada Nairobina rag gowsiyo waaweyn oo asaga dadku kasoo jeedaha uga sii horreeyey. Maxaa halkaas intaad ka ogtahay, maxaa ka dhacay halkaas?
Nairobi wuu kusoo hungoobay Xamse. Dowladda Kenya waxay ku tiri ciidamadana meesha ka saar, Raaskamboonina kama rabno dagaal, sababta xuduudooda u dhowdahay, dhulkeeda dalxiiska u dhowdahay halkaas. Waxaaman ciidamada Kenya u gelinaba Jubbaland waxay ahayd aaggaa nabad in laga helo. Marka idinku shida ay abuuraysaan raalli kama nihi. Waa kow. Maraykanku safaaraddu waa u yeertay, waa la kulantay, waxay ku tiri saas oo kale jooji arrintaas, hakiya halkaa, dagaal kama rabno. Shacabka ama eliitka beesha uu kasoo dhashay asagoo u badan Kenyana waa kusoo hungoobeen, si cad bay ugu sheegeen. Waxayba u arkeen nin loo adeegsanayo ayaga burburinaya siyaasadooda Soomaaliya ay ku lahaayeen.
Muxuu option taas?
Waa kusoo hungoobay marka.
Asaga muxuu wato option inta laga ogyahay?
Isaga wuxuu watay oo rabay Kenya inuu ka dhaadhiciyo, beeshiisana ka dhaadhiciyo, Axmed Madoobe waa khaldan yahay, intaa ka badanna kursiga ma sii fadhiyi karo, dadkaa nagu soo jeensanaya, meeshaan qof macquula oo Soomaalidana ka gadmaya, nidaamka federaalkana la shaqayn karaya, dowladda federaalka aan keenno. Kenyana wuxuu lahaa idinku ma nin baa rabtaan mise waxaa rabtaan maamul iyo nidaam aad la shaqaysaan? Dood noocaasu gaday inta badanna kumaba. Hadda ninka sirdoonka Kenya haysta markay kulanka yeesheen, saan xogaha ku helay, ilaa afar jeer buu hadba ka kacay. Mar waxaa soo wacayay Faarax Cabdiqaadir, mar waxaa soo wacayay ninkan nabad sugidda haysta, marna Xasan Sheekh. Maanta dhan khadka raggaasaa ugu jiray. Laba erey markuu isdhahaanba wuxuu u baxayaa bannaanka, la tashi buu soo samaynayaa, isagoo bedelan buu imanaya qof kala. Nin go'aan lama ahaynba, aragtidii loo dhiibay xataa kuma madax bannaanayn. Marka Xamse meeshana wax macnale lama tegin. Markuu soo noqdana waa kusoo hungoobo, wax macna lama soo noqon, waana kusoo fashilmay.
Xasan iyo Axmed overtime bay isla aadeen. Wararku waxaa jira sheegaya in Interpol liiska loo gudbiyey, maxkamaddii sarena warqad laga qaaday, loona gudbiyey in meeshii lagu arko caalamka ahu marahaya ninkaas lagu qabto. Annaguna intaan qaban karno waa qabanaynaa, dowladda federaalka ay tiri. Inta badan Axmed xoogaa check, health check wuxuu ku sameeyaa, dabcan caafimaad baaridda wuxuu ku sameeyaa Kenya iyo Dubai, labadana waa isku fiican yihiin. Xaggee lagu qaban karaa baad isleedahay haddii arrintaas dhacdo?
Maba samayn karaan, Duran, waxba kama jiraan. Sideedaba international booliisku kumaba jirtaba siyaasad, maba galaan iyo dhaqaalaha, maaliyadda, dembiyada iyo arrimaha laysku eedayo siyaasadda iyo maaliyadda ma galaan. Waxay ka waa dilka iyo criminalka iyo argagixisada dalalku inay isku qabtaan, waa intaa keliya ayaa waxay ka shaqeeyaan. Dacwadduna intaas maahna, waa dacwad siyaasadeed waxa meesha yaalla. Marka taasi maba jirtaba. Xataa hadday jiri lahaydna, dowladahan dariska oo Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraadka iyo Xasan Sheekh islamaba shaqeeyaan. Xasan iyo Axmed hadday noqoto, saddexduba Axmed bay ku xiran yihiin oo uma qabanayaan.
Ninka la yidhaahdo qabasho iyo waa kala labo. Iyo hadda Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, maxkamadda ICC waxay soo saartay warqad ay leedahay ha la qabto, warqad maxkamadeed, meeshii lagu arkaa lagu qabto. Qabashada in la qabto iyo maxkamaddu waxay soo saarto oo booliiska iyo arrimuhu ay fulinayaan waa kala labo. Marka haddiiba ay dhacdo in maaragtay arrintaasi ay dhacdo, Interpolkuna arrimahan oo dhan crimeka lagu eedeeyey, annagu hadda officially qaar ka mida waa aragnay, laakiin ma wada hayno. Laakiin crimeyo culus waa lagu eedeeyey oo dil iyo terrorism iyo inuu wax suuqay iyo inuu wax sameeyey, ma ahan keliya kursigu kusoo noqdo wax lagu eedeynayo. Marka haddii arrintaasi dhacdo, maxaa laga fasiran karaa isleeda? Ku celiya mar labaad.
Duran, haddayba dhacdoba, dee waaba wax cusub oo masraxa siyaasadda Soomaalida kusoo kordhay. Xasan Sheikh baaba soo gelay laftigiisaaba waxaa loo haystaa intaasoo kale haddiiba la isqabanayo. Kuwo kaloo tiro badanna waa soo gelaya, laakiin wayba dhacaynba. Xataa haddii international booliisku aqbalo, dowladahan Kenya iyo Etoobiya Axmed Madoobe ma qabanaya, Imaaraadkuna ma qabanaya. Axmed Madoobe Xasan uma dhiibayo. Taa beddelkeeda waaba ku shidayaan oo Axmed bay la socdaan, Xasan bay loolan siyaasadeed kula jiraan.
Waa waxaan su-aasha ku weydiiyey. Labada daloo saaxiibka uu leeyahay baa inta badan uu checkinka u tagaa, meel kaleba inta badan odagu ma tago. Marka labadiina saaxiib buu leeyahay. Putin oo kale hadda waa hore waqti maxkamaddu soo saartay ha la qabtaa leeyahay. Waddamo adduunka fiisgareeyaa hadda jira sida Turkiga oo kale iyo mana ma qabanayna yidhaahdo, ceeb maaha, qasab maaha inay qabtaan. Marka aad baad, Jibriil, u mahadsan tahay. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa barnaamij, kusoo horinaysaa intii aan ka tagnay iyo wixii kaa dhiman?
Wallahi Duran, barnaamijkeenu aad baan u salaamayaa mar kale daawadayaasheenna. Sideedaba dalkani Soomaaliya wuxuu u baahan yahay nin weyn oo waayeel ah oo ka shaqeeya dadkan Soomaalida inay isqaataan oo is aqbalaan. Nin kala qaybiya uma baahna. Marka khatarta hadda aan dareemaynaa waxay tahay, Xasan waa u jeednaa wuxuu yahay, wuu fashilmay, hankiisuna wuxuu ku soo ururay qabyaalad iyo musuq iyo lacag raadis, wax kale ma raadinayo. Hadda Jubbaland waxyaabuhu u cayrsanayo keliya ma ahan inuu nidaamkii qorshihii uu watay Axmed ka fashiliyey oo uu ka dhex kacay koonfurta iyo bartamaha markay noqoto, laakiin sidoo kale waxaa ku jira shidaal iyo arrimo dhaqaalaa soo gelaya oo uu qayb ka ah waxan oo halkaas loolan buu kaga sii jira. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay nin weyn oo odaya oo waxgarada oo aragtidiisu ka sarrayso musuq iyo lacag raadis oo fikir shisho leh. Haddii danaha beesha caalamku naga leedahay iyo aan la fiiriyo Soomaaliya, haddaan la helin dowlad federaala oo macno leh oo adduunku la macabiilo, waxaa imaanaysa in si gaargaara ay ula macabiilaan oo danahooda ay ka raadsadaan. Taasina waxay keenaysaa Somaliland oo kale aqoonsi in lala raadiyo oo dowlado ay la raadiyaan, Puntland inay ku xigto oo ay beesha caalamka laftigeedu riixdo, tiraahdo dowladnimo raadsada, annagaa idin taageerayno, dowlado waaweyn ay soo baxaan oo dhabar ka riixaya. Jubbaland Etoobiya iyo Kenya u kala qaybsamaysaa. Koonfur Galbeed Oromada inay raacdo waxba kuma ahan oo iyaduna ay fogaato. Meeshaba ay isku soo haraan intaan yartahay oo dhexe waan macno lahayn, waa haddii aan dowlad federaal Soomaaliya la helin. Marka khatarta aan dareemayo waa taas. Hadalkan waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay ha naga badbaadshaan leeyahay Xasan Sheekh sanad iyo barka u haray.
Waay, Ilaahay naga badbaadiyo wixii xun. Madaxweynahana inta badan dowladuhu dadku waxay dhahaan Allah na dhaafiyo, laakiin waxaan leenahay u ducayna, waxaan leenahay Allah waddada wanaagsan kusoo duwo, ummaddana ha hagaajiyo. Dabcan kulligooda waa warqadan dhowaan hortiina iman doonta. Dabcan waxaa hadda dhowaan soo saaray waa press release. Waxaa soo saaray mas-uuliyiin aad u fara badan oo titlekooda ku sheegay inay ahaayeen musharaxiintii 2022-kii president candidate-ka ahaa. Qaarkood baa ku jira ilaa iyo doorashadii ka horreysay. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliyeed aad ugu adkaynayaan in arrintan Jubbaland lagu soo noqdo madasha wadahadalka lagu soo noqdo, ciidamadan iyo dagaalkan iyo dhibkan iyo waxaana maaragtay xoogaa la dejiyo, lagana daayo Raas Kamboni ciidamada la geynaya, waxyaaba lamida. Raggaasi dabcan soo saaray war-saxaafadeedka goordhow waxaa ka mid ah Dr. Xuseen Cabdi Nunow nin la yidhaahdo, Ambassador Jamaal Axmed Ibrahim, sidoo kale Numan Sheekh Cumar Tuure, Dr. Sakariya Xaaji Cabdi, Bashiir Xaaji Cali Jamaal, Dr. Maxamed Daahir Aweys iyo weliba Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Waxayna leeyihiin xaaladda hala dejiyo, dowladdu dib ha isugu noqoto, xoogaa hoosna ha u fiiriso dabcan arrimaha taagan. Anigii Jibriil Qoobay oo wada jira barnaamijka internet kale waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Fogeeya, fogeeyaan idin leenahay. Intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad.